Recordingka waa hadda noo bilowday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iska raali ahaada, recordingka anagoo bilaabanin baan iska booday. Farxaddii, excitementiga waa iqaada u malaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale soo dhawaada walaashii Naciimo Cabdinuur oo maanta inii host gareyn doonta programkeena aan u bixinay Opulence Empire Awareness Day. Waxaana maanta marti noogu ah walaalkeen Cabdi Daysan, maasha Allah tabaarkallah, hadda aad u jeedaan oo stagekeela saaran. Aniga waxaa kamid ah dadka, maasha Allah, soo dhow walaal Cabdi, nasiibka u yeesha magaalada aan ku noolnahay, maasha Allah tabaarakallah, bulshada dhexdeedana sharaf iyo qiimo badan ku leh, magac ku leh, ahna qof wax ku ool ah, maasha Allah tabaarakallah, tababara ah hadday ahaan lahayd business, kasoo baxay jaamacadda maxay ah St Cloud State. Hadduu Ilaahay idmana, maxay ahayd, si toos ayaan introductionkiisa inagu dulmari doonaa. 5-tii sano oo, maasha Allah tabaarakallah, hadda lasoo dhaafayna executive wuxuu ka ahaa daycare. Daycarekaas u taqaani waa xanaanada caruurta, maasha Allah tabaaraka Allah. Wadankan markii shaqa la aado, ilmihii meel lagu aamino lagu tababaro, wax lagu baro oo lagu haayo baa loo baahan yahay. Marka executive buu ka yahay daycarekaas Blooming Kids, maasha Allah tabaaraka Allah. Shout out to Blooming Kids. Family badan oo halkaas aadana maanta inay nala daawan doonaan baan u malaynayaa. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Facebook livekii waa lagu xiray, recordingkana waa loo taabtay. We also to go. Cabdi oo kusoo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Stageka kusoo dhawow maantayto. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga faraxsanahay inaad waqtigaada qaaliga aad qayb naga siiso oo haddana meeshaal aad noo faa'iideyn doonto intii adiga aad 5-ta sano hadda ganacsiga soo waday, hadday ahaan lahayd intaad tababaro soo aad ahayd, hadday ahaan lahayd intii maxay ahayd aad kusoo jirtay waxbarasho. Marka insha Allah noo sheeg bal si yaroo kooban oo qurux badan Cabdi Daysan ayuu yahay. Anigu waa ku aqaanaa, in badanoo ku aqoonin baa naga joogto. Kusoo socmaan seeglaa kheyr.
Abayo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abayo Naciima, waa ku salaamayaa. Walaashii Ifraaxaan arkayaa, iyadana aad baan u salaamayaa. Gabdhaha iyo dumarka Soomaaliyeed oo halkan ku jiro ayagana dhammaan waa idin wada salaamayaa. Raalli noqda, waxaan ku jiraa family room oo ku dhex yaalo emergencyga. Gabar walaashii baa xanuunsaneedoo anoo iska jiifo Saturday bay aheed aa la isoo kiciyey. Marka laptopkayga hor usoo qaata si aan also idinkala qayb galo kulankan. Marka room yar baan la isiiyey, so haddii aan ama la iisoo galo ama waan cudur daaranaya, laakiin waxaan rajaynayaa inaanan la interrupt garayn doonin. Haddii aad internetka iyo waxaas wax dareentaan, fadlan ii sheeg, Naciima, sababtoo ah waxaan isticmaalayaa hotspot-kayga. Marka ayadana hadduu wax challenge ka imaado, waxaan idinkaga cudur daaranaya ayadana insha Allah. Markaan fadhiistay baa waxaan dareemay inay bahal yaroo qurux badan gadaasheeda ku taalo, so coincidence, so it's really nice. Probably St Cloud weeye, magaalada yaroo aan deganahay anigii iyo walaashay Naciima ayadana ay ku nooshahay. Waa magaalo yaroo St Cloud oo u jirto Minneapolis about an hour to the west. Marka halkan baan muddo 10 sano ah degnaa aniga shakhsiyan. Waxaan kaga baxay jaamacad St Cloud State ayaan kaga baxay, both bachelorkaygii oo aan sameeyey international relations, haddana aan dib ugu noqday aan masters ku sameeyey anigoo bartay public administration. Waxaan halkan intaan degnaa furay businessyo badan, ganacsi u badan care business. So abaya ay ka hadlaysa oo kale, child care main businesskayga weye. Waxaan always dadku u sheegaa, that's like my first born child. Businesski ugu horreeyo aan bilaabay buu ahaa oo shakhsiyan aan run gareeyey oo aan waqti geliyey. Waan ka hadli doonaa stageyadii iyo waqtiga igu qaatay since kulankan uu mostly laga codsaday inaan sameeyo my entrepreneurship journey. I think that's what the whole the presentation. So I will talk a little bit about it. Laakiin since then waxyaalo kaloo badan oo kalena waa galgalay. Waxaan sida Soomaalideenna iyo dadkeenna badi lagu yaqaano, dad waxaan nahay aad ganacsiga iyo entrepreneurshipka aad u yaqaano, aad u jecel, aad ugu fiican. Haddii aan sidii old school u samaynay, haddii de si modern professional aan u samaynay, labadaba dadkeenna waa dad entrepreneur ah. Marka since then, midda kale, sideedaba markaad aad ku nooshahay in this economic world hadda aan ku noolnahay, Business alone xitaa ma ahan ideada ugu weyn oo qofka uu rabo. Waxa weeye waa business, diverse business ay dadka rabaan, ama the kind of businesses hadda adinka aa samaysaan oo kale oo more global ah ama things like that. Marka aniga dee globalna ma samayn, inkastoo aan ganacsiyo ka bilaabihayo overseas, haddana waxaan xooga saaray more diverse businesses inaan wax ku leeyahay ama aan invest gareeyo. Mostlyna businessyada waxaan xooga saaray oo annaga na serve gareeyaan haddaynu nahay communityga soo galootiga ama Soomaalida ama dadkeena Muslimiinta ah intaba. Waxaa businessyadaas ii dheer marka professional consulting firm business a ii dheer oo aan trainingna entrepreneurshipka ku saabsan aan ku bixiyo, organizationna aan u sameeyo. Waxaan haddana ku daray other consulting work oo ay kamid tahay sidii non-profit consulting iyo business needka kala consultingkiisa asagana aan ku daray ayaa iyadana ii dheer. Marka my consulting business was in existence, maxaa la dhahaa, about 2 sano, saddex, hadda 3 sano uu toos u shaqaynayaa businesskayga kale markii laga soo tago. Marka waxay ii suurtagelisay intaan marka aan businesskaas ka shaqaynayay consultingka in aan awal hore focuskayga inaan aniga business sameeyo ahaa, marka oo competition iyo maaragtay just business sameey badan. Markaan consultingka sameeyey, waxaa ii fududaatay in aan competitionki ka baxo oo more of seen dadka kala business leyda ah u caawini karaa, aan u saaciideyn karaa in ay businesskooda scale gareeyaan, bilaabaan, scale gareeyaan, business profitable u noqdo. Marka businessyo badan oo minority aan la shaqeeyaa. Waxaan kala shaqeeyey marka hore, waxaa igu dhaliyay arrintaas, marka hore waxaan kala shaqeynayay hay'ad business la bilaabayo siiso training oo 12 week ah iyo technical assistance waxa loo yaqaano ama one on one inay u support gareeyaan businessyada. Haddana markuu businesska diyaar noqdo, lacag up to 50,000 ah siiyaan suu qofka businesska u bilaabo. Hay'addaasaan programkooda manage garayn jiray ilaa iyo dhowr sano. Then anigaa shaqadii ka tegey, chance aan waayey. So shaqadii markaan ka tegey, haddana dib iisoo reach out gareeyeen inaan trainingka keliya u sameeyo, aan u noqdo consultant. So consultantigaygaa marka ballaaratay si oo trainingkaas iyo one on one kaas aan u sameeyo on my own time, anigoonan macnaha oo employee aanan ahayn oo waqti ayaga ay rabaan aanan shaqaynaynin, balse shaqaynayo xilliga aniga ii shaqayso, hadday ahaan lahayd weekend, hadday ahaan lahayd evenings iyo wax noocaas ah. The rest of the dayna marka businessyadaydii iyo howlaha kala ayaan xooga saaraa. Reer St. Cloud aan ahay, saan dhahay. I'm a father of a beautiful son oo hadda kindergarten bilaabayo. Marka alxamdulilah, intaas introduction ayaan oga baxayaa. That's me, Cabdi Daysane.
Jazaak Allahu khayr, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa introduction yaroo aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Dabcan walaalaha hadda maanta halkan kaala socdo, kaa daawanayana, wax badan inspiration ay ka heli doonaan. Welina kooy kala bar lama gaarin. Insha Allah wax badan baa walaalkiin ka baran doontaan. Waana ku faraxsanahay maanta. It's an honor to be the, maxay ahayd, the host of our special guest Cabdi Daysane. Maasha Allah, soo dhawaada kulligiina. La share gareey insha Allah asxaabtiina, haddii ahaan lahayd xagga Facebooka, haddii ahaan all social media, insha Allah. Marka haddana hadduu Ilaahay idmo, waxaan aad nala wadaagi doontaa 5taas sano hadda aad ganacsiga soo waday. Dabcan ganacsi walba oo horumar gaaro ama, maxay ahayd, ii sheeg, gaaro meel asagii markino, ii sheeg, looga fadhiisto, ganacsi wax ka oola uu noqdo, waxaa waaye waddo dheer baa kasoo horreysay, qodxa badanaa lasoo jiiray, waxaa waaye dadaal badanaa lasoo maray. Marka insha Allah journeygaaga markaad bilowday, wixii kugu dhaliyey iyo hadda maanteeta meesha Allah meesha aad marayso, hadduu Alla idmo, insha Allah su-aalo kalena waan gadaaran kaa weydiin doonaa. Adaa ku soceliyo.
Thank you, thank you. Su-aal wanaagsan weeye. Qof walba markuu horta businessyada horta waa un adiga saddex stage camal bay marayaan. Sidiisaba stageka afaraad waa mostly hadduu businesskii qofkii succession process uu marayo oo ama qofkii businesska lahaa intuu ka guuro businesska qof kale la wareegi doono ama ka retire garayn doono ama things like that. So taas weli lamida gaarin, bas sideedaba businessyada ilaa iyo saddex stage bay marka hore maraan.
Marka saddexdaas stage aniga as a small business aniga xataa waa maray. Marka u horeysa waxaan dhihi lahaa, maaragta, waa iska idealization. Businesska horta idea kugu dhalatay waaye, ama need aad aragtay, ama qof aad asxaab tihiin inuu ku dhaho, "Or business noocaanaan ma bilaawdid?" or something like that. Waxaan aad u enjoy gareeyey waxyaalaha abaaye Ifraax waagii imaatay St. Cloud ee ka hadashay sida wax ku dhaliyey. Aan isleeyahay dhammaantiina sababa gooniya idinku dhaliya businessyada aad bilaabaysaan. Aniga markaan daycare bilaabayey, marmar waa ku kaftamaa dadkan, waxaan ku dhahaa meesha aan caruur ka haynayo, haddii aan pets ka hayo xitaa, sida aan passionka uga hayo inaan ilmaha hayo oo u dhaqaaleeyo, aan petskaasna u dhaqaaleyn lahaa. Sababta u dhaha waxaa weeye, aniga mostly business passion aan leeyahay, necessarily hal business passion uma lihi. So any business oo aan challengingka u baahanahay siinayo waan jeclahay inaan sameeyo. Marka anigoo waxaan u malaynayaa saddex arrin baan isku dhahay, maaragtay, businesskan waa business wanaagsan oo aad samayn karto. Number one wuxuu ahaa horta business waa very demanding waay businesskan. We are in a business of keeping other business in business. So qofku waa inuu shaqeeyo. Adinkana hooyooyin iyo gabdho ilma haysto waa ogtihiin, ma shaqayn kartid carruurtaada adoona meel ku ogeyn. Muhiim bay kugu tahay inay ilmahaada meel ay ku joogaan, meel safe ay weliba ay ku joogaan oo oga seexan karto ama aad ka shaqaysan karto magaalada adoo cunugaadi ka welwalaynin. So waa very demanding, qof walbaa u baahan. Again, economiga aan ku noolnahay haddana wuxuu qasab ka dhigayaa in dadka ay xataa markii familiga hooyadii aabahaba inay shaqaynayaan si ay comfortably income ayaga ku filan u helaan. Two household working adult in la helo important ah a lot of the times. Dadka haddana hadday incomekooda uu yar yahay oo shaqooyinkooda iyo waxooda incomekooda yar yahay, culeyska way sii badinaysaa, sababtoo ah waa inay dadka shaqeeyaan. Marka waxaa demand noqonaya marka ilmihii wax hayo. Sidaa ogtihiin, iskuulladana in cunug intuu 5 sano ka gaarayo ama 4 sano markii pre school hadduu helo meelahaas ka hor inuu cunug iskuul ma haysto. So qofkii ilmihii meel lagu hayo ayaa daruuri noqonayso, especially dalkana hadda aan joogno oo caawinaadda iska yar tahay. Second, waa childcare affordable ma aha, waa dhib badan yahay, qaali weeye. So profitable waay, waa faa'iiduu leeyahay qofka dadka ka shaqeeyo. Dee dhibaat maaragtay, expenses badanna waa wataa, laakiin waa business oo ah xisaabaha intaas ku dhufsataa dhihi karto, with that number xoogaa comfortable aan ku noqonayaa, profitable u noqonayaa. Waxaa kaloo oo passion ii ahaa aniga early childhood education, because waxyaalo awal hore dadka aysan ku baraarugsaneyn oo annaga laftigeenina saa xoog u saari jirnaa jirtay. Cunuga markuu dhasho ilaa uu waxbarashaday ka bilaabanaysaa markuu dhasho. So cradle to career conversation aan aad ugu dhex jiray shakhsiyan oo aan xooga ku saari jiray, aan ku advocate garayn jiray in ilmaha intay yar yihiinba ay u bilowdo inay wax bartaan. Marka early childhood passionkii anoo leh oo ka shaqaynayo arrimahaas oo ku dhex jiro ayaa fursad daycare space opening ii noqday oo aan arkay space furan. Dhaqaalo iyo lacag aan ku bilaabo runtii ma haynin xilligaas, laakiin fursaddii markaan arkay fursad aan daan waayey noqotay oo aan dhahay, niyo, fursaddii way taallaa. Especially business markaa bilaabayso, haddaa brick and mortar business bilaabayso loo yaqaano, inaa xafiis furto ama building meel ka furto inaa u baahato, de buildingki inaa renovation ku samaysay kugu noqonaysaa. Haddaa maqaaxid furayso tusaale, waxay kugu noqonaysaa maqaaxida inaa hoodkii u samayso, dhisto, alaabtii maqaaxida aa keento, everything. Start up costiga cirka gelaya. Marka lacagtii aa ku bilaabi lahayd businesskaas hawaday gelaysaa. So haddaadan lacag fiican haynin, kuma suurta gelayso inaa businesskii saad rabta u bilowdo. Laakiin haddii maqaaxidii oo diyaar ah aa hesho oo lagu dhaho, "War, maqaaxida diyaar waaye, business ma bilaabi kartaa?" oo aad jikadana enjoy garaynaysa iyo inaa wax kariso, then maqaaxidii ideal ay ku noqonaysaa. So aniga wuxuu fursad Ilaahay ii siiyey in aan daycare laga guuray oo building ah aan helo.
Marka aan baxo on aan fursaddii ka faa'iidaysto. Waan galay, lakiin waxyaala aan ku xisaabtamin marka stageka labaada marka u gudbayaa, waxyaala aan ku xisaabtamin baa jirta. Markaad startup stageka businesskaaga uu yahay, planning are very important. So anigoo kale markaan businesska hadda I teach studentigaygaan baraa inay planning haystaan, sababtoo ani markaan ku booday fursaddii aan helay, plan dheeroo hore iima sii yaalin. Waxay igu qaadatay hal sano in aan meesha furo. Halkii sana markay igu qaadatay inaan meesha furo, dee caqabado fara badan iyo problemo fara badan ayaan kala kulmay, oo ugu weyn tahay macnaha meel baa kiraysatay, waxaad u baahan tahay renti inaad meesha ka bixiso, business aanan shaqaynaynin inaad dhaqaale expenses badan kaa gelaya. Marka sanad baan xarbinayay oo aan isku dayay inaan meesha furo. Alxamdulilah, way furmatay. Waxaan hadda serve garaynaa ilaa iyo 130 caruur ah ayaa centerka ku serve garaynaa. Waxaan ka kala imaadaan ilaa iyo 70, 70 families camal ka kala imaadaan, adiga around there 70 family. Saa ogtihiin, familiyadeena waa larger family. Marka waxaa laga yaabaa hal familiya toddoba cunug camal inuu iska wata laga yaabaa, but qofkii u yarna halka cunug wataa. But familiya badan baan serve garaynaa. Dadkeenna waxaa u badan majority Somalis u badan aan serve garayno, simply because waxaa weeye dadkeenna waxay raadinayaan culturally competent meel ah oo ay luuqadii fahmi karaan. Gabadha haddaysan luuqadda garanaynin, cunugeeda meesha ay keento in ay la communicate garayn karto dadka carruurta u hayay, in ay ka welwelaynin cunadiisa iyo wuxuu cunayo iyo dhaqanka meesha laga practice garaynayo iyo waxaas oo dhan. Aniga marka needkaas aan si fiican u cover garaya maadaama qof Soomaali aan ahay. Waxaan ilmaha xitaa maaragtay maalmaha Khamiista iyo Jimcadii oo kale ay soo Sabtidii dugsiye aadaan ilmaheena badanaa halkan. So waxaan macallimiintayda ka caawiyaan marmarka qaarkood ilmaha dugsiga aadaya Sabtidii iyo Axaddii inay xitaa Qur'aanka iyo homework ahaan ay dhahaan, "Do your homework, Qur'aanka soo lagaama raba Sabtidii inaa gaarto." Marka waalidiintii marka xoogaa wuxuu u yahay fursad ay meel ay ayaga fahmi karaan ilmahooda aadayaan. 5 sano ayaa hadda run garaynaynay. Waxaan umalaynaya January ayaan celebrate garaynay our 5 year anniversary. Alxamdulilah, successful u ahaa. COVID-19 aan kusoo marnay, dhibaatooyin badan waan soo marnay, but we are still here and that's what matters.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaahi waxaan ku dhahay, waxaa u malaysaa ma arkino inaan ii sheeg aan jareercooday. Dadka inta badan waxay u maleeyaan markii ganacsi la bilaabayo inay yacni tahay wax iska fudud, meel baad furaysaa, isla markiiba lacag baa ma arkino iska soo horgufaysa, laakiin waxaysan ogeyn intii lacag la sameynayo oo laga gaarayo inay meeshaan hawl badan, dulqaad badan, samir badan iyo planning badan inay galayso. Marka aad baa umahadsan tahay inaad maxay ahayd oo aad la wadaagtay. Sidoo kaleetana waan kaaga mahad celinaynaa inaad bulshadeena Soomaaliyeed oo magaalada St. Cloud ku nool, meeshaas quruxda badan oo maxay ahayd ii sheeg waxbarashadeedii, khibradeedii adigoo leh, inaa haddana aad u furtay. Maxaa yeele qof iska furtay oo cilmigeeda lahayn iyo qof leh khibradeeda iyo cilmigeeda isku mid maahan. Marka taasna kaaga mahad celinaynaa. Halkee laga heli karaa qof luqadaada ku hadlaayo, haddana cunugaadii Qur-aankii dugsiga maanta uu ku diyaarin lahaa ama laga rabay daycare-ka lagula sii diyaarinayo? Maasha Allah, lagama helayo mid kaleeto oo qof kaloo diinka la haysto ama yacni dhaqanka la haysto. Marka jazaaka Allahu khayr. Haddana insha Allah waxaad jeclaan lahaa inaad nala wadaagto, maadaama hadda aad intaas soo waday, sidoo kalena trainer inaad tahay baad noo sheegtay oo dadka kaloo businesska bilaabayo intaad competitionkii meel isaga tiirisay, inaad dadka hadda cusub oo raba ayagana inay wadadii aad soo jirtay intaas soo waday in ayagana bilaabaan inaad u fududayso oo wadadii adiga aad kusoo jabtay ayaga aysan ku jabin oo maasha Allah aad u sahasho. Marka insha Allah taasna laga yaabo dad badan oo aan ogeyn inay ku baraarugaan oo ay ka faa'iidaan. Insha Allah waxay nooga taaba taasna. Jazaaka Allahu khayr.
Yes, so sidaan hadaaya markaan introduction sameynaya wax yar ka taabtay, trainer aan ahay, consulting oo aan furay dhowr sano ka hor ayaan trainingka ku sameeyaa. Trainingkan aan sameeyo, aniga trainingno badan aan sameeyaa oo kala nooca, laakiin trainingkan waa consistent, xilli buu leeyahay, company gooni aana u sameeyaa.
Waxa waaye 12 week uu socdaa. Ayagaa wax walba oo programka ku saabsan ayagaa iska leh. Waagaan u shaqayn jiray, anaa qaybtaas run garayn jiray, laakiin hadda trainer leenahay. So ayagaa logisticgii iyo planningkii anigu igu pay garaynayaan oo keliya being a trainer. So sanadkii laba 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 cohort camal ay samaynayaan. So waa cohort style, 12 qof ugu badnaan, adiga 10 ilaa 12 qof. Inay ka badiyaan ma jeclo. Hadday dadka soo codsaday bataan oo kale, waa dhici kartaa inay laba iyo saddex qof dheeraada lagu daro. Trainingka marka waxaa weeye waa planning. Business plan ayuu qofka develop garaysanayaa. Saa idinkugu sheegay dee, mar walba qof business bilaabayo in uu planning haysto waa very important. Haddii aad inaa meel furto rabto ama aad business bilaabayso, waxay dhahaan not planning, planning to fail waay, yeah? Without plan is a planning to fail. Marka haddaadan plan haysanin ama qorsho ku degan aadan diyaarsanin, waxaad u diyaar garoobaysaa inaa hadhow uu shaqayn waayo qorshahaadii iyo businesskii waxaa ka shaqaynayso. So fursad waxay u helayaan marka dadka halkan in ay intaysan businesskii kusii fogaanin, idealizationkii hore markay marayaan, in ay si fiican waqti u geliyaan 12 week, laba laba saacadood weegiba, in ay training sameeyaan, ay bartaan every component oo businesskooda geli doono. Obviously markaa businesska bilowdo, a whole different animal, shaqada waa way ballaaranaysaa, laakiin at least markaa meesha qofka uu fadhiyo wuxuu baranayaa waxyaalaha basic business skills oo loo baahan yahay in uu ku soo baxo, uu wax ka fahmo. So aniga marka waxaan dhigaa galaasyadaas. Marka 12 weekskaas qofka waxaan by the end of 12 weeks waxaa noo suurta gashay inuu business plan haysto qofka. Business plankaasoo cover garaynayo wuxuu businesskooda uu yahay, business description iyo waxaas inuu ka hadlo qofka. Kadib uu plan gareeyo marketingka iyo suu ku suuq gelin lahaa businesska, in uu figure out gareeyo maaragtay organizationalkii iyo operational plankii iyo wixii inuu sameeyo. And then at the end in aan xooga saarno financial projection ilaa iyo 5 sano businesskan financial projectionkiisa la predict gareeyo, cash flowgiisii la figure out gareeyo, businesskan goormaad wax loo yaqaano break even goormaa gaaraysaa. Marka maanta aa bilowdo, obviously business markaa maanta bilowdo, tomorrow lacag ma samaynaysid, ama bisha soo socota lacag ma samaynaysid, aan qaarkood sanadka soo socda lacag ma samaynaysid. Laakiin waxaan rabnaa macnaha dadka inay plan gareeyaan, ay ogaadaan say ku gaari lahaayeen maalinta ay bixinayaan all the expenses ayagoonan jeebkooda dib ugu noqonin, oo break even point uu businesska gaaro. Asagaa isbixinayo marka businesska asaga markuu isbixinayo, then wixii ka dambeeyo waxaa kuu suurtagelaysa inuu faa'iido businesska samaynayo. Markaa qaybtaas ka gudubto, say ku gaaraysaa? Milestones badanaa laga shaqeeyaa, aan create garaynaa. Waa inuu qofka waa inuu mar walbo plan leeyahay, waa inuu mar walbo goal uu meel ugu qoran yahay, goalkaas uu ku gaari lahaa uu ka shaqaynayo. Marka programkaas aniga marka dadka markay business plan ka sameeyaan, financial projectionkana aan la hagaajiyo, programkii waxay u bandhigayaan, aan u present garaynaynaa hay'addii ka caawinaysay oo invest maaragtay maalgelisay programka. Hay'adda marka programkii ay eegayaan, advice aan ka siinaynaa programkii oo dhahayso qofkan businesskiisa waa viable, waa business shaqaynayo, waa business haddii la maalgeliyo dhaqaalihii lagu maalgeliyo soo saarayo. Waxaa suurtagelaysa marka inay lacagtii siiyaan up to 50,000 ay hadda siiyaan. Mustaqbalkan inay kordhiyaan waa suurtagal, maadaama dhaqaalaha iyo wixii iska kor isaga sii kacaya wax walbo, laakiin 50,000 kaasay siiyaan. Hay'adda marka aniga aan la shaqeeyo specific waaye, areadan Minnesota, central Minnesota besayna ay maalgeliyaan. Waxa waaye waa geographic location ay leeyihiin. So waxaa la dhahaa Initiative Foundation Central Minnesota ay ka shaqo gashaa. Minnesota obviously haddaa Initiative Foundation oo kala raadiso, waxaa laga yaabaa way fara badan yihiin. Waa lix Initiative Foundations. Another story waaye how they come up, laakiin waa lix Initiative Foundations oo ku kala yaalaan Greater Minnesota. Twin Citieska kuma yaalaan, areada kale Minnesota ay ku yaalaan, Greater Minnesota loo yaqaan.
So haddaa meelkaad degan tahay, marka gacantaa soo taaganahay isla goyn waayo, macnihi haddaa reer Minnesota ahayd.
Waxaa jirto similar programs aa jiro haddaad Minnesota degan tahay. Ani Minnesota land hadda si fiican uga warqabaa programyadeeda iyo ecosystemka entrepreneurshipka support gareeyaan Minnesota ka jiro. Minneapolis oo kale haddaad joogto, hay'ado kale oo support gareeyaanaa jirto. Waxaa jirta kuwa la dhaho Neighborhood Development Center. Similar programkan qoladan ay sameeyaan. Waxay ku yaalaan St Paul ay ku yaalaan, xafiis ku leeyihiin. They have been waqti badan ay joogeen, ilaa iyo I'm thinking 30 sano waa joogeen, programka waa sameynayeen. Waxaa unique ah aan ka tegay programkan, lacagta ay bixiyaan waa lacag loan ah, laakiin Islamic acceptable ah. Financingkooda ma aha, waa bilaa riba. Waxaa develop gareeyey nin financial advisor ahaa oo bankiyada badan u shaqeeyay, Islamic islaamna ah, Indonesia, ayaa develop gareeyey modelka ay isticmaalaan, ay lacag ku bixiyaan. Waa wax loo yaqaano profit based model. So magac kalu uu leeyahay, laakiin waa profit based model. Basically waxa waaye waxbaa lagu gadaa, faa'iido yaraa lagu saaranaa. So dadka haddii oo qof dhalinyaro badan oo waxaa jirto truckley ah, truckay gataan, for example, truck ha laii gaday leeyihiin, 50,000 aa la siinaya, truckaa loo iibinaya. Lacagta lama siinaya ayaga, truckyaa loo iibinaya. Waxaa laleeyahay 50,000 aan ku siinay, 55 baa bixin doontaa by the end. So waa it's like alaab lasoo gaday laga sii gaday camal ay noqonaysaa. Intaanan waagi aniga programka bilaabin, culimo badan aan kala sheekaystay, aan u explain gareeyey, anigoo isku dayaya inaan xoogaa maskaxda iigu dejiyaan dee waxa uu inuu wuxuu yahay. Culummadeenna dadkii aan la sheekaystay waxay ugu dhaheen sidaas programka hadduu yahay waa acceptable. Qofkii mar walbana qof walba waxaan ku waaniyaa, waxaan dhahaa aniga wadaad sheekh ma ihi, so haddii aad rabto inaad ogaato mo haddaa rabto adiga researchkaada sameeya, culummada la xiriir. Laakiin as far as I know, waa program la fadweeyey oo nin islaami sameeyey oo bangiyo waaweyn xataa isticmaalaan oo Islamic ah. Haddii aad wax su-aal ka qabta, laakiin always, always research ku sameeya adiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. May horta mar walba macnihii arrintaas oo ah waxaan maribaa ku jirto ama waxaan diintu maxay ka qabtaa aad bay uga badantaa dadkeena, maxaa yeelay dad islaam ayaa nahay oo mar walba waxaan ugu programsan ribo ka carar. Hadda ganacsigan anaga aan ku jirno kaleeto, maasha Allah tabaaraka Allah, oo hadda saad arkaysay, waxaa waaye time kaa galaayo, dadaal kaa galaayo, oo waxaa waaye energy kaa galaayo oo aadan fariisanaynin, oo dadaalkaad maasha Allah uu yahay keliya. Modelkiisii wuxuu ka duwan yahay midkii suuqa inta la aado, dukaankii furaha inta lagu roga la furayo la fariisanayo, wuu ka duwan yahay. Laakiin waxaa laga yaabaa maantay waa maalin weekendiya inay dad badan ay iska qaadanayaan break ama danahooda ay raacanayaan, laakiin ani halkaan usoo fariisto inaan tiimkeyga inay hormaraan, ay wax faa'iidaan, ay wax bartaan, maxay ahayd aan shaqadeeduna aysan dhammaanin. Sometimes aan ilaa iyo habeenbar soo jeedno. Marka annagoo saa u shaqeynayn, qofbaa wuxuu ku dhahayaa ganacsigan xaaraan waaye. Oo muxuu xaaraan ku yahay? De shaqa lacag baad beenbeen ku samaynaysiin. Marka su-aashaas way soo gashaa mar walba. Annagana waxaan ku dhahnaa, haddii adiga maanteeto aadan timekaadii iyo energygaadii iyo waqtigaadii aadan lacag ku samayn, markaad shaqada aada maxaa lacag ku samaysaa? Timekaagi waa lacag ku bedelanaysaa. So basically modelki waa kala duwan, laakiin laba gooraba shaqaad haysaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ku soco laakiin.
Yes, no, dadkeenna maasha Allah, waana arrin aad u wanaagsan. Waxaan u malaynayaa hadda Soomaalida markii la dhaho islaamka intiisa kala sida dadka annaga dadka say ribada isaga ilaaliyaan, ma arkin weli dad iska ilaaliyo. To be honest, dadka oo Soomaalida dad oo aad u neceb waayo ribada. Dhaqan ahaan baba neceb yihiinba ribada. Xaaraantii waxaas waa different story. Xaaraantii iyo a little bit different story. Waxyaalo badan oo xaaraana waa sameeyaan, laakiin ribadii markay imaato completely change waaye. Qofkii xataa xaaraanta iska cunayay baa ribada marka la sheego madaxu qabsanayaa. Ma waa arrin wanaagsan marka inay dadkii ribada iska ilaaliyaan, ribada ka fogaadaan. Waa wax business taa bilaabaysana dee business anfacaad laho, hadhow aad waxyaalo badan ku samaysan karto oo Diinta aad ku kaalmaysan karto oo waxyaala badan aad ku samayn rabto inaad u isticmaalayso weye. Inuu xalaal ahaado meeshuu kaa soo gelay, meeshu ku baxayo, ayadana waa very important. So mostly saasay dadka sameeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Su-aasha u dambeysa ku weydiinayo waxaa waaye, ganacsigan markaad bilaabaysay ilaa iyo intee in la eg ayay kugu qaadatay in intuu asaga isbixiyo adiga aad dhaqaale ka samaysa ama macnihii faa'iidada aad ka filaysay ee kaasoo gasho? Dabcan intay rabto hala ekaato, maxaa yeelay ganacsigu waa korayaa, maalinba stage buu marayaa faa'iidadiisu.
Waa su-aal runtii aad u fiican waaye. Su-aashaana it varies different businesses, each business waa different. Markay imaato break evenka, markuu qofka businesska goorma break even gaaraysaa, business walba different waaye. Sa aniga idin sheegay earlier, horta inaa horta faa'iido dareento, in aa horta soo kabsataa ka horeynayso, markaas waxa aad joogta inaa bixisana way ka horeynayso. So maadaama igu qaadatay aniga business in aan sanad albaabkii furihiisa aan hayo oo aan rent garaynayay spacekii, dhaqaale aan meeshii gelinayay, businesskina uusan wax income samaynaynin at that time, waxaa igu qaadatay horta waqti in aan losskii aan galay iyo jabkii aan soo maray inaan horta xoogaa ka yara kabsado. Another almost 7 month ay igu qaadatay ugu yaraan taas keliya, sababtoo nin deymo lagu lahaa baan ahay. Sideedana markii aad haddii hadda arrintan ka hadlayn oo kale, dee loan iyo banki intaad tagta lacag kama soo qaadan kartid, interestiga aad diidaysaa. So waxay noqonaysaa marka traditional lending keeni baan aadaynaa mogta. Naciimaanu tegayaa, waxaan leeyahay 5,000 isi, heblow u tag intaan ka soo qaado. Waxyaalahaas isku ka keenaysaa, waxyaalihii aad marka aad suuq ku furaysa berri marka markii businesskaagii uu kaco, haddaadan safety safe fiican haysan markaas. Aniga I was lucky, some partners baan markiiba markaan booskii iyo wixii secure gareeyey, dad aan ku kalsoonahay oo partners aan ka dhigtay oo ii suurtageliyey inay dhaqaalaha qaar culeyskiisa iga qabsadaan. Hase ahaatee waxay igu qaadatay horta shaksiyan aniga ilaa 6 bilood horta jeeg kama qaadanin shaksiyan. Meesha waa dhex ordaya un, bilaashaan ku shaqaynayay, sababtoo ah shaqaalahayga ilaa uu lacag qaadanayo aniga ma qaadan karin. Shaqaalahayga priority ugu horeysa waa dadkii ii shaqaynayay inay lacag qaataan. Anoo marka jeeg intaan soo qorto meelaan iska gelinaya, ma sarifan kari, bankigaan ogahay. Horta 6 bilood shaksiyan aan inaan lacag qaadanin aan ku shaqaynayay. Markii ka 6 bilood kadib aan waxaan bilaabay inaan aniga horta jeeg qaadanayo. Welina businesski isma bixinahayo, laakiin at least anuu i pay garaynahayaa, shaqaalahaygana uu pay garaynahayaa. Some other things oo bixin karinna way jirta ayadana weli aan inaan bixiyo ay ii suurtageli weyday. Sanad bay igu gaartay marka inuu businesskii uu asaga isbixin karo. One year ay igu qaadatay. Waxaan u malaynayaa sababta.
Kaa dhex galo, waxay ahayd waxaa isoo xasuusisay markaa dhahday aniga lacag kama qaadanayn, shaqaalahaygan siina. Had CEO-ga kambanigana Opulence Global baa wuxuu nooga sheekeynaya markuu ganacsigiisa bilaabay, wuxuu ka bilaabay gurigiisa basementigiisa buu ku bilaabay 2000 maxay ahayd markuu bilaabayay. Waxaa jirtay macnihii in uu qof walba yani lacag qaarkood ay intaasoo kun oo doolar ay bishii sameynayeen, dadka annaga camal ah oo ganacsiga yani alaabta suuqgeeya oo distributorska la dhahayo. Asagana nafsadiisa inuu qaadanayo dad 10,000 bay haa qaarkood sameynayeen, qaarkood bishii, qaarkood wiigii. Asagana muxuu dhahay waxaa laga yaaba sometimes 500 keliya inuu sameynayay dad ay qaarkood bishii sameynayeen intaas. Sometimes dadku ma oga qofka CEO-ga ah ama maarkin oo ii sheegeen aasaasaha ama wakiilaha inay naftirkiisa ay waqti ku qaadanayso inuu nafsadiisa asaga wax u sameeyo, intuu kabaayo ganacsigiisi, intuu kabaayo shaqaalihii. Maxaa yeelay haddaysan kuwaasi meesha joogin, asagana haddaba lacag meesha ugama soo xaroonaysa. Maxaa inuu xooga saara marka? Maasha Allah, tabaarakallah, taasaa isa xasuusa ku socon.
Absolutely. Business walbana way ku bilaabataa. Like I said, way kala fiican yihiin. Waxaa laga yaabaa some businesses few month kadib inuu u kala kacsan tahay oo cash flowgiisa uu positive yahay, marka dadka qofka u suurta gasho inuu pay gareeyo. Laakiin annagoo kala building weyn, it comes with Overhead costiga high ah. Ilmaa meesha keenaysaa, cuntaa gadaysaa, cunto weliba oo cooked aa gadaysaa, cunto caadi oo snacks aa gadaysaa, rentiyaa bixinaysaa. Waa huge building. Aniga centerkayga inaad imaatay ma ogi, laakiin waxa waye waa 10,000 square feet building, so ma yaro. Lix classrooms, big indoor gym ay leedahay. Waa meel weyn weye. So dabcan rentigii wixii waa high, property taxigii waa high, maxaa la dhahaa, waxaa bixinaysaa a lot of other expenses, operational expenses kiyaa bixinaysaa, shaqaalihii. Daycare, one of the places oo shaqaale la'aan aadan ku shaqayn karin wey. So gabdhihii classkii ku jiray iyo wiilashii dadka shaqaynaya classkii, hadduusan ay joogin, dee ilmo ma haysatid. So hal cunug haddaa hayso, waa inuu shaqaale joogo meesha, shaqaale la'aan ma ahaanaysid. So expenseska ahaya marka, laakiin alxamdulilah, waxaa noo suurta gashay inaan ka shaqaalaysiino ilaa iyo hadda meesheeda waxaa ka shaqayso. Weli hadda we were recovering from COVID waagii closurekiisi iyo wixii. Waxaa hadda ka shaqaysa ilaa iyo 25 qofaa ka shaqaysa hadda centerkayga. Marka it's a huge work, 130 kids ma fududo. So shaqaalo badanaa u baahan tahay. Waxaan wax yar un ku darayaa su-aashaadaas. Challengeyada businesska siisaba waa iska fara badan yihiin. Dabcan dadka markay business bilaabayaan, waxaa laga yaabaa inuu qofka leeyahay, "I want to be my own boss." Hadda waa weydiiyaa dadka, "Why do you business, maxaa u bilaabaysaa?" My first day of the class dadka waxaan weydiiyaa, "Tell us your why business aa u bilaabaysaa?" So qofka waxaa laga yaabaa financial independent yaan rabaa, which is great for business. Waa ka hadlaya financial independent, waa gaari insha Allah. Waxaan rabaa inaan my own boss noqdo. I don't know about that because gabdhaha carruurta u hayaa i harass garay every now and then, so bossnimo weyn kaloo ma jirto. And then third waxa weeye, maxaa la dhahaa, su-aashaas markaa weydiiso, waxay ku leeyihiin dadka, "I want flexibility, I want flexibility." So saddexdaba waa true, laakiin waxay ku imaanaysaa in expense oo really aad u weyn, time commitment. Running challengeska businesska waxaa kamid ah businesskaada intuu furan yahay waxaa tahay on duty intuu businesskaada furan yahay. Haddii oo 7 la furayo, anoo kale 7 a.m. ilaa 7 p.m. uu furan yahay, that time period waxaa waaye on duty ah, time commitmentigayga high waaye. Business stressful waaye, especially businessyada. Aniga habeenadii waagii hore, hadda xoogaa waa fiicnaaday, xoogaa pro aan iska noqday, waagi hore nightmares aan kusoo kici jiray, dee cunug baa meel ka dhacay aan kusoo sasi jiray. So shaqada waa iska fara badan tahay. But then markii dambe waxaa ii suurta gashay inaa xoogaa waa la qabsaday wixii cabsidii badneed iyo welwelkii badnaa iyo wixii iga haray. Financial challenge uu leeyahay isaga laftigiisa businesska, oo sida hadda ka hadlayay culeysyo badan. Haddaa business bilowdo oo shaqadaadii full timeka oo kale intaa kasoo tagto, oo very very easy ay ku yahay shaqadaada full timeka, waxa waaye qof aa u shaqaynayso, you show up, you work, you come back. Extra hour joog haddii la dhaho, ma joogaysaa leedahay. Laakiin shaqadaada markaa kasoo tagto, waxaa bilaabaysaa inaad dhaqaalo jeebkaada ka bixiso, inaad incomekaaga iyo wixii uu ku xirnaado businesskaaga profitkiisa. So financial challengeskiisa high waaye, iyo startup costiga xitaa, just to speak that startup costiga qaali waaye a lot of times. Waxaa kaloo marka meeshas marka aa imaanayso marka inaad family commitmentigaadii timeka markaa geliso, familigaadii waqtigiisa inuu wax ka yaraanayo, ama aad time badan gelinayso. Haddaa family leedahay, aysan ku suurtagelayn inaa familigaadi xilligaa rabtay aad la yeelato. Laakiin maasha Allah, on the other side flexibility aa kuu soo baxayso. Waxa cunugeyga oo kale iskuulaan geysta. Haddaan qof u shaqaynayo, 11 a.m. preschool u aadaa, 11 a.m. intaan soo baxo iskuul ma geyn karin. Qof aan u shaqeeyaa. So waxay noqon lahayd inaan so hadda timekeyga oo kale waa ilaalsan karaa, waa bixi karaa 2 p.m. iskuul ka soo qaad, waa ka soo qaadan karaa anoo shaqooyinkeyga waxaygana wato. So flexibility fiicanay leedahay.
Ama shaqadeydii laptopkaygaan wataa, Saturday, Sunday howlaan qabsanaa, Monday, Tuesday waxaa laga yaabaa ilmahayga appointmentigooda aan iska aadaya, right? So a lot of people marka flexibilityga noocaas oo kalaa way ka faa'iidayaan. Hadduu businesska profitable noqdana, dee business faa'iida ah helaysuu noqonayaa. Financial independentiga aa raadinaysa waa helaysaa. Boss, your own boss ma noqonaysid a lot of the times, but the rest of it waa ka faa'iidaysaa. Marka intaasaan ku dari lahaa.
Maasha Allah, tabaarak Allah, jazaaka Allah khayr. Waa runtaada waaye, waa inta waxyaalaha ugu weyn oo mar walba hadda aniga ganacsigeenoo kaleeto waxaan aad uga helay waxa waaye, macni ganacsiga hadda markaad furaysay hal sano adigoon waxba samayn oo waxba kaleeto ii sheeg soo gala iska daayay, baad kira bixinaysay, baad renta bixinaysay, baa intaanoo kale hoola bixinaysay, baa meeshii diyaarinaysay. Annagana hadda maanteeto waxaa laga yaabaa qofkii maanta raba ganacsigan inuu bilaabo, haddii asaga ka go-an tahay waaye oo uu rabo inuu meel ka gaaro, inuu lacag aad u yar oo $2,000 xataa aan gaarin intuu ku bilaabo wixii oo dhan oo diyaarsan oo iskor saaran. Wuxuu asaga hadda dib u diyaarinayo ma laho, laga soo shaqeeyey, diyaarsan, keli inuu dhaho adigu orod dadka la wadaag, u faa'iidee lacagtana. Hadda isla hadda hadduu soo galo inuu isla haddaba uu lacag samayn karo, waa isaga hadday ka go-an tahay. Laakiin dabcan in badan waxaa laga yaabaa inay maqlaan waxyaalo oo indhaha loo saaro, la dhaho halkan bay lacagtu taataala, oo isagoo saa u xiimaayo madax madax isugu soo tuuro, hadhowna uu niyad jabo, maxaa yeelay kama fakerin, research ma sameynin, wixii dib uma sii raacin. Tusaale ahaan hadda wiil baa maalin dhaweyta suuqa ku kulan, wuxuu dhaha, "Oh, maanta aad baad u labisan tahay, ma kulamadii miyaad aadi jirta baa ka imaad?" Waxaa ku dhaha, "Maya, kulan kama imaanin, laakiin shaqaan ka imid hadda." Okay. Maalin hadda kor Minneapolis uga casuumtay kulaha, intaa sii drive karay, soo drive karay, anoo Uber intaan qaato lacag sameeyo baa ii dhahan. Waxaan ku dhahay, lacag walboo la sameynaayo soo ma ogidaan ku dhahay, dadaal badan baa ka horeeyo. Dabcan haddaa shaqaalnimo ku faraxsan tahay waa is okay, jeega ku xisaabtantidaa helaysaa, laakiin haddaa wax ka ballaaran rabtida ku dhahay oo ganacsada inaad noqoto aa rabtid, intaadan lacag sameynin waqti badan, dadaal badan baa ka horeeyo. Marka tusaale wuxuu dhahay, lacag ba laiska helayaa baa layiri. Waxaan ku dhahay, wax la iska helaya adduunkan oo free ah ma jirto, wax walba inaa u shaqaysatid. Laakiin haddaada u shaqaysanin, dabcan meel dukaan wax ka gadan, waxaan ku dhahaa qiyaas ahaan hadda dukaankana hortaaganahay, ninkaan hadduusan soo jarmaadin, furin, sambuuskan samayn, shaaxaan samayn, waxaan samayn, dabcan macmacaani ahayd meesha, lacag miyuu samaynaya? Mayo dhaha. Waxaan ku dhahay, ganacsigayguna waa lamid, haddaanan dadkii u faa'iideynin, u sheegin alaabta tayadalan hayo, ama isqurxina ha rabaan ama caafimaad ha rabaan ama xaraga ha rabaan, haddaana u sheegin waxaan hayo, anigu afka kala furin, haddana waxaan ku dhaha lacag ma sameynaya, anigana halkaasaan fadhinaya. Marka hore, oh, it makes sense. Marka waa fahma hadda. Marka maasha Allah, aad u mahadsan tahay dhammaan walaalihii inta nagala soo qayb gashay, way mahadsan yihiin. Walaalkeen Cabdi Daysane, waa kaaga mahad celinaynaa sida adiga oo howl kugu soo korortay, xataa family wax kusoo kordheen, haddana commitmentigaas aa u samaysay oo marna waxaa waa ii sheeg aadan yacni aadan usoo cudurdaaran. Jazakallahu khayra, kaaga mahad celinaynaa. Walaashaas ama walaalkaasna Ilaahay ha caafiyo, insha Allah ha u sakhiro. Waxaan hadda rabaa tiimka insha Allah inaan siiyo like 10 daqiiqa camal qof walba oo dhowr qof, laba laba daqiiqo. Haddaa walaalkeen aa su-aalo weydiin laheedan, insha Allah aa kusoo boodaan. Abaayaa noo sameynaysa xariiriska, abaa istaag, jazaaka Allahu khayr macaanto. Marka gacantaa lasoo taagta team, waa inaan boobsiino, waa walaalkeen hal saac oo timekiisa kamida ayaan aan ka codsanay. Marka insha Allah aguma badinayna, asagana waxaa waaye howl kala kusoo korortay, soo booda insha Allah. Let me see, su-aal ayaa lasoo dhigay halkan. Okay, just waxaa waaye comment waaye. Naadiya, jazaaka Allah khayr. Naadiya, martideena miyaa tahay mise tiimkeena cusub baa tahay? Maasha Allah, waa magacaas uu igu cusub yahay. So waxaan u malaynayaa aad baad uga dharagteen, si faahfaahsan oo qurux badan ayuu walaal noogala qayb qaatay maanteeto. Waxaad gacanta soo taagto uma jeedo, su-aalo yaalana uma jeedo.
Asalaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Anaa gacanta soo taagta, uma jeedida umaleyna.
Maasha Allah.
Waa isalaamay dhammaan walaalkan Cabdi Daysane. Weligay ma maqal Daysane, yacni bad Cabdi waa ka buuxaa Soomaali. So barasho wanaagsan. Astaar Sheekh Yuusuf aa liidhahaa, Seattle, Washington ku noolahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta si fiicanaa noogu faahfaahisay sida businesska lagu bilaabo iyo inuusa sahal ahayn oo marka hore carqalado badan la maraayo. Waa waxa aan anaga marnay businesska onlineka siibo asaga meelaa dad ku og ma lahan haddaad adiga aada u sheegin. So xoogaa waa kasii dhib badan yahay midka oo meel in person loo tegaayo. Marka walaa runtaa. Marka maasha Allah, hadda waxaan aan kaa fahanay maantoo kale waa inaad planning leedahay. Waxaa plan lahayn ma maxay ahayd, ma soconayso. Marka maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo. Waa kuu baahnayn adoo kale inaad noo waxaasoo kale noo sheegtid mar hore markaa bilaabeyn. Dad badana aad ka daatay laana markay arkeen waxa inuu sahal ahayn, waxay u malaynayeen inay lacag ku sameynayaan isla bishaas ay soo galeen. Markay arkeen inay lacag sameyn, waxay dhaheen waxa dhan been waayaba, waaba ka baxaynaa, waa ka daateen. So waxa ma ahan wax sahla. Waa inaad afkaaga ku ciidin, waa inaad dadaashid, waa inaad plan u samaysid. Waa run, waa timena inaad gelisid oo annaga badanaa Soomaali haddaan nahay mar wax degdegaa rabnaa, time ma gelinayna, sabar ma nihin, ma lihin. Marka waa mahadsan tahay. Trainingadaas aad bixinaysidne waxaan ku weydiin rabay, af Soomaali ma ku bixisaa oo ma noo bixi doontaa insha Allah, sida uga soo qayb galno oon dariiqaas jidkaas la maraayo dhan aan marno oon insha Allah success aan noqonno oon gaarno marow ganacsiga saa sheegta isbixinaayo. Fikrado kalena waa haysanaa, maasha Allah. Ani hadda waxaa raba inaan ku weydiiye, waxaan jeclahay inaan lacag dheeraada sameeyo anoo gurigeyga joogo oona meel aadin. Bas hadda wadamadan aan joogno waxay uga fiican tahay wadamadii ani Carabta ka imaaday. Ma heli karin ilmaha, mataqaanaa, Head Start iyo waxaas ma lahayn, ajaanibka ma lahayn, ilaa inaa lacagtaada gacantaada ka bixisid moogii, dowlad ku support garaynaysa malahan. Marka hadda aniga wiilkayga yarkaa 5 jir oo ku bilaabay, may afar iyo baroo ku bilaabay, laana koronadii kusoo aaday intay xirxirneed. Marka alxamdulilah, wax badanaan ka dareemay ilmahaygii kale inuu ka fiican yahay, asoo yaroo 5 jiro inuu hadda spell karo oo maxay aheeto oo wax aqri karo mar dhow insha Allah rajeynaa, inkastoo ka daahay oo weli caadi. Gaalada badana waxay ku bilaabaa ilmaha 3 sano, waaba wuuba spellina, wax uu aqrinaabo. Bas ani xoogaa waxaan dareemaa wiilkayga inuu daahay oo aanan waqtigii la rabageenin, laana corona darteed waa naga xirneed, waa uu fadhiyey guriga. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaa hooyooyinka kale iyo looga faa'iideeyo intaas inay ku bilaabaan cunuga markuu dhasho. Waa markuu dhashaa tiri, markuu dhasho. Waxaa leenahay annaga waxaa maqli jirnay Soomaaliya, waxaa maqli jirnay cunuga 5 sano ka hor waxba yaa la barin, damiinow noqona meeshaan, laakiinse markuu dhashaa lagu bilaaba. Marka waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiya. Maanta waxaa noo indhaha noo furtay, waa mahadsan tahay. Ha, su-aasheyda waxa waaye, daycare haddaa furto, anigana xoogaa ilma soo koriyo, xoogaa ilmana ma rabin inaa sii aan badanaa ilmo kale sii take care-o. Xoogaa kuwii aan soo koriyo, qurbo ku koriyo oo xoogaa ku daala, waxaan leeyahay oo ilmo maxay ahayto waa inaa koriyo ma rabi. Bas maxaa is leedahay oo ugu sahlan oo lagu samayn karaa adoo gurigaada joogtid, shaqo oo business oo kale, oona kan gooniha ii ahaada internetka bas, maxaa dhaha, MLM kan isagana waa dhinacan ka wadaa. Bas waxaan rabaa ka waran, maxay ahayto, daycare hadda haddaa masalan aan rabo inaan sameeyo, sahal miya ayada mase waa xoogaa ayadana dhibkeeday wadataa? Insha Allah.
Waa mahadsan tahay walaal Staahil. Horta luuqadda aan ku dhigo, su-aashaasna mar baad isoo tuurtay, luuqadda aan ku dhigo classka, classkan aniga aan dhigo wuxuu u furan yahay communitygo dhan, so English ku baxaa. Every now and then waxaa laga yaabaa inaan client oo aan luuqadda garanayn ama uu ku jiro. Qofkaas waxaan isku dayaa inaan marmar si gooniya aan u caawiyo, laakiin majorityga ardaydeyda waa ajnabi waaye, caddaan iyo madow iyo ada Afrikaankeena kala iyo dad noocaasa weeye. So English ku baxaa 100%. Marka taas weeye. Business horta daycare waxaa jiro, ani center base aan ahay, kuwa waxaa jiro home based daycare ah. Qofka hadduu rabo inuu gurigiisa uu ka run gareeyo daycare, Wuxuu samayn karaa home based uu samayn karaa, home based daycare uu samayn karaa. Badanaa ilmo badan ma aha. Annaga oo kale hadda statekiina garan maayo, laakiin annaga statekeena limit uu leeyahay inta cunugu aa ku hayn karta xaafadda. Ma fara badno. Waxaan u malaynaa adiga couple dozens markuu ugu bato, 12 to 24 mu ahaa meelahaas aan u malaynaa inuu ahaa. Kama badno. So ma hayn kartid ilmo intaa ka badan. Housekaadaad ku samayn kartaa. Marka rulesku waa ka yara duwan yahay kan centerka, uu ka yara fudud yahay. Agencyga xitaa ku ilaalinayso way ka duwan tahay. Stateka ma ahan intoo kale. Annaga countyga, home baseka countyga u xil saaran, center basekana stateka DHS u xil saaran, Department of Health and Human Services, Department of Human Services waa kala qaadaan, Department of Human Services. Marka I think depending ilmaha runtii haysmadoodana, any one of you waa iga fiican tihiin aan umalaynaya. Ani markaan bilaabayey wiilkayga xitaa ma haysan at that time, so waa isku dhex tuuray leh. So like I said, business ahaantaas iyo passionkaas haddaa u leedahay, fursaddaas ay create garaynayso is more important than anything else. So waxaan dhihi lahaa haddaad if there's something a passion u leedahay hadduu jiro oo aa is leedahay waa samayn kartaa ama expertise aa u leedahay inaad samayso, way suurtogeli kartaa inaad samayso with maaragtay time, commitmentigii haddaa geliso, consistency haddii lagaa helo, okay, commitment iyo consistency haddii lagaa helo, insha Allahu way suurtogelaysaa inaad qabato. Waxaan arkayey abaayo Xaawa, qof baa gacanta taagayay, so I think if we let her speak, it'd be great.
Yes, Xaawa, unmute maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May maqashiin?
Si fiican.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin, walaalkiis Cabdi, abaay Naciimo, abaay Istaahil. Jasaakallah khayra jasa. Su-aalihii iyo meelihii madmadow nooga jiray ama faa'iidooyin extra waana siisan, laakiin waxaan soo galay inaan idiin mahad celiyo. Magacayga waa Xaawa Cali, Kanadaan deganaa, special Alberta, magaala Edmonton la dhaho. Waxaan kamid ahay Opulence Global. Marka Cabdi, jasaakallahu khayra jasa iyo dhammaantiinba intaa qof dhegaysanayay, maasha Allah, maasha Allah. Dadkii daas waay dadka kale gacmo badanaa lasoo taagi jiro, naloo soo xiro awareness dayga. Marka aad iyo aada idinku mahad celinayaa oo qofka waxa weeye wax kuu faa'iideeyey oo waxa wanaagsan oo la taaban kara sameeye. Marka Cabdi, waxaan ku leeyahay iyo dhammaantiin, I'm so proud of you, maasha Allah. Wixii su-aalo madax maskaxda ka guuxayay ama waxyaala caqabadaha qofku business markuu ku jiro, sida aad noo sheegto nooga khibrad badan tahay, halkaanaaba maanta noogu dhammaystirteen abaa Naciimo weydiinaysay iyo adiga oo si excellent u sharaxayay, jasaakallah khayr. Waxaan kaloo aad kaaga mahad celinayaa, Cabdi, inaad communityga wax fiican u qabatid, because dadka waxaa la yiri fursad waa maray maraad gaaran weydid iyo maraad garan weydid. Ala yacni qof maantayto haysta Somali daycare ama Somali childcare wixii loo yaqaanaba oo qof Soomaaliya u keenaya hadaayato kelmadda waxa aad tahad. Aniga waxaas waan kasoo shaqayn jiray, aniga malaha, laakiin dadaan u shaqayn jiray. Gobolka anaga degannahay private Hindida ugu badan, Soomaali ma helaysid, hal cidaa haysataa maqlay. Marka al yacni waa big opportunity. Gabdhahaasna waxaa iga gaarsiisaa fikradayka iyo jaaniskaas ka faa'iidaysta. Maasha Allah, tabaarakallah. Adigana waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa waxyaalaha badan oo aadna xasuusisay oo aad haysatay. Hadda wax aad ii taabatay markaa tiri cunugayga haddaan qof u shaqeeyo meel mage iskoolna xilligaan raba kama soo qaadan karin, inaa ama kharash ku bixisay ahaan lahayd ama qof kaleeta ku baridid islaameed iyo saasoo kale. Aniga businesskaan hadda ku jiro, inkastoo aanan meeshaan rabay ka gaaro, insha Allah waxaan rajeynay one day inaan ka gaaro. Cunug yaroo kale saasoo kale igu dhalisay inaan kan shaqadii anuu shaqo fiican ay tahay oo flexible aan ku faraxsanahay, part time baan ka dhigtay. Familygooda cunuga ugu yar u ahaa, cunuga ugu yar private xaafidaan degannahay, furo ma siin karti waddankan sharcigiisa. Iskool iyo wax badan aan samayn jiray asagaa uga soo ahaa, because iskuulkii markuu kindergartenkii ama grade onekii uu dhammeeyo qof qaadaya male. Soomaali daycare hadduu jiro waa iisa qaadan, waa iisa qaadan, inkastoo daycare kalena ay jireen, laakiin mararka qaarkood caqabado badan baa iska jira. Shaqadaydii hore markaan ka shaqayn jiraan kan soo gelin, waxaa igu dhacday one day xaafadii qof jooga male, 15 minutes, meelahan highwaye badan bay leeyihiin, bay ii jirtaa meeshaan ka shaqeynay u jirtaa. Qof waxaa ii yimaada assistant manager oo cusub. Waxaan rabaa cunugii furo ma haysta, wax ma haysta. Maalintaas cidlo kusoo dhacay. Waxaan dhahay, emergency aan haystaa, cunugeydii oo yariisaan guriga u furaya, qof kalaa u imaanay. Wuxuu igu dhahay, ma everyday baas? Horta wuxuu yiri waa inaan service managerka u sheego. Service managerka haddii loo sheego, kuma jirto sharciga inaa baxdooda shaqaynayo, laakiin fasaxaa dalbatay waa qaadan kartaa. So waxaan haddana waan kasii xumaada, waan kasii naxal yani. Service managerka baan u sheegayaa. Haddana su-aal kale igu soo cesho. Wuxuu yidhi, saan ma everyday baa samaynaysaa? Waxaan ku yidhi, may, waa only today. Sidaasoo kale igu dhalisay. Marka Ilaahay inuu ku waafajiyey aadaan kaaga mahad celinaya oo qof fursadaadi aad ka faa'iidaysatay. Marka gabdhahaasna waxaan leeyahay ka faa'iidaystaan, ha ka faa'iidaystaan. Gabdha nasiib badan weeye. Maxay ahayd, dadkeenas hadda waxaan aad ula yaabay anigana maalinkaa bes baan maalmo badanu iiga baahnaa inaan u furo ama cunugaa iskoolka ka soo bax la dhihi jiray. Waxbunba maalin walba caqabad baa taagnaan jirtay. Marka waxaan la yaaba markaa leedahay oo gabdhaha aad taabatay, gabdhaha carruurta u hayabaa ay dhiba. Caruurtooda 2 saac baa la siin jiray. Daycare waan ka shaqayn jiray wax badan. Caruurtooda saacadaha qarka waxay u tegi jiraan, ka celin jireen maalin walba, ama gabdha ilamida ka celin jireen in child serviceka loogu waco. Ma ka dhacaysaa childcarekaaga inaa loogu waco? May, gurigii hadday rabaan kuu geynaya intay raysiyaan. Marka aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya, miisaanka xasanaadka Ilaahay kuu saaro fursad aad u samaysay dadka. Marka gartaa laydin yiri gabdhahaasna Ilaah khayrasi. Marka jazaaka Allah khayr, hadalka waa idinku badiyay. I'm so excited and I'm so proud of you. Mideeda kale, intana maqlaysa waxaan aad leeyahay uga faa'iidaystaa. For example, qofka walaalkaaya markuu wax wanaagsan uu kuu sameeyo, innaga dadkeena waxaan la yaaba, aniga dad badan oo ajnabiyaal iyo dad badan la soo shaqayn jiraa dhex galay. Subxaan Allah, waxyaala badanaa ka faa'iidaysaa. Dadkeenna dadkooda markay ama saasoo kale childka wax u geysanayaan ama u shaqeeyaan ama wax wanaagooda badan ma is aragno. Waxaa maqlin qof walbaadoo meeljo oo Soomaalida sidan waaye, sidan waaye, sidan waaye. Dadka waxaan naha ugu fiican 95% waxaan nahay dadka hadda aadaan ugu farxa. Qofaan qofkas waxaan jeclaa inoo mahadceliyo, waa ku farxaa. Communityyada meelaha Soomaalida aadaan ugu xirnahay, waa ka mid ahay. Haddaan wax iibsanaya, waxay hayaan ayagaan ka gataa. Ilaahayna waxaan leeyahay kulligeen ha ina tuso wanaageena. Maalin walba hadda ambulance galo waxaana loo kusoo xiraa gabar yar ama wiil yar ama wiil dhalinyaraho yaroo adiga saadoo kale ah ama qof dhakhaatiir baa ku jirta. Marka maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala baan uga mahad celinaynaa. Marka all of you iyo Naciimo oo iyadana noo suurtagelisay Istaahil, kulligiin so proud of you. Jazaaka Allah khayr. Raalli noqda, aniga hadalkaygu tiro badan yahay.
Waa mahadsan tahay. Comment yar aan Xaawo, aada u mahadsan tahay. Gabdhahan ha igu dirinaya, gabdhaha ima dhibin. They are my boss, ha ka wadaa macnaha boss ay ii yihiin.
Okay, sorry.
Ayagaa boss. I'm not my own boss. Dadka ii shaqeeya un baan aniga aan boss u ahay, laakiin dadka clientiga ku ah always ayaga. Hadda dhaqan waxaan baranay client, the customer is always right waaye, moogta. Marka qofka markuu business asaga uu leeyahay uu gadi hayo, waxa weeye waa in uu u nuglaado dadka ula shaqaynaya, waa inuu u jabnaado oo u fudud maaragta u nuglaado, hadal qabow iyo wax fiican. So iskama dhihi kartid oo waa i dhibtay, get out of here, moogtahay. Marka waa midaasaan ula jeedaa. Waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaha halkan joogo, intaa horta Soomaali arkay, excuse me, gabdhaha very entrepreneur waaye. Maalin horaa woman National Woman Day, International Woman Day meeting lahayn. Marka qof baa wuxuu weydiiyey meetingkiya, waxaana la dhahay, noo sheeg qof dumar ah oo kugu saameyn weyn kugu yeelatay oo saameynta ay kugu yeelatay. Marka aniga mar walba waxaan u attribute garayaa entrepreneurship spiritkayga hooyadii aan u attribute garayaa. Intaan shaksiyan aan soo koray, annaga dadkii qaxootiyada, dib yar haddaan idin celiyo, dadkii qaxootiyada kusoo koray waan ahay, Dhadhaab kusoo koray. Intaan ogaa hooyaday ay soo korinaysay, wax aysan samaynin ma laha.
si ay noo koriso. Meelo badan ay ka shaqaysay, hadday noqon lahayd caano inay waddada lagu gado, hadday noqon lahayd inay qudaar meel lagu iibiyo, hadday noqon lahayd inay dhar meel lagu gado, everything ay gacanteeda ku samayn karto in ay cidda wax ku keento way samaysaa. Marka waxay dumarka oga more entrepreneur oga yihiin ragga Soomaaliyeed, aniga shakhsiyan saan aaminsanahay, mar walbo businesska ay samaynayaan waxay u eegaan ilmahooda say ku manaaficaan lahaayeen, sideen ilmahayga noloshooda wax uga bedelaa, sideen wax ugu sameeyaa. Marka mar walba waa nagaga fiican tihiin entrepreneurshipka, sababtoo ah dhinaca hooyadaa ka imaanaysa iyo needkaas. Aniga anoo ani baahi anoo business baahi anoo ii geynaa samaynaa ama inaan siyaabo kale iyo fursado kale ka fiirinaya laga yaabaa, laakiin dumarka mar walba waxaa laga yaabaa inay ka eegahayaan cunugayga iyo ilmahayga sideen wax uga bedelaya. Marka aadaa u mahadsan tihiin kulligiin, shaqo fiicana haysiin, journey fiicana ku jirtiin, insha Allahu waana ka mira dhalinaysiin. Maadaama maalin Sabti ah oo howlo badan oo kale aa samaysan laheedeen ani dhegaysani haysaan, waxay tusaysaa macnaha commitmentiga iyo sidaad u danaynayso howlaha ku jirto inaa ka miro dhaliso. Aad baa u mahadsan tihiin, jazaka Allahu khayran dhammaantiin. Abaya Naciima ayadana waa mahadsan tahay sida ay iigu casuuntay kulankan. Alaabteedii baan hadda ka hor isticmaalin oo intaan ka qaaday aan dee annaga sidii dadka isaga shaqeeyaan isaga shaqeyne, saas baan xoogaa aan gacmihii iyo wixii dhan ya ay u wada kiikalaysan yihiin. Marka alaabteeda hadda ka hor intaan ka qaaday baraaweyn aan dhahay waa meel oga tagay. Marka markay isoo wacday waxaan dhahay, "I owe you."
Dayna iga maqneed cawa.
"I owe you," waan dhahay, "I will have to do this." Marka ayadana aad bay u mahadsan tahay, insha Allahu.
Jazaak Allahu khayr, jazaak Allah khayr. Waa mahadsan tahay walaalkay Cabdi. Intaana markale kusiba ujeeda, we are top of the hour hadda, already 10 minute aan dhaafnay, laakiin weli warkaada iyo sheekadaada iyo maasha Allah experiencegaada waan sii usii bogaynaa. Abaay Ayaan oo ah macalin daycare waxay tiraahday: "Maxay tahay caqabada u horeysa ee aan kala kulmi karo markaan bilaabay business cusub?" Ayada ganacsigan hadday kusoo biirtaa by Ayaan, maasha Allah. Ayaan Wellness waa walaal aada cajiib oo reer Minnesota, haddana waxaa waaye macalimada waxay ka tahay daycare. Marka caqabada ugu weyn oo aad kala kulmi karta, dabcan businessyada way kala duwan yihiin, iskuda caqabada ma aha, laakiin maxaa adi ahaan hadda aad taas uga jawaabda, insha Allah? Jazaak Allahu khayr.
Caqabada ugu weyn horta sidiisaba business markaa bilowdo, waxaan dhihi lahaa aniga waa depending businesska uu yahay. Mid waa financial, midna waxaa weeye hadduu qofka weliba financialka hadduu ka fiican yahay, time waaye. Markaad ka imaato, aniga markaan businesska bilaabayay 8 to 4 aan shaqaynay, was pretty easy. Shaqaan aadaa, waa kasoo baxaa, breakaan qaadanaa, lunchaan soo doonanaa, waa iska fududeed. Laakiin markaa business bilowdo, timekaagii wuxuu noqonayaa more. Dadka waxay u malayaan markuu business bilaabayaan inay timekooda yaraanayo. Ma yaraado, timekaada wuu sii badanaya, shaqadaadaa badanaysa, needki wixii commitmentigiyaa badanaysa. That's why awal commitmentigeyga career planna ahaa, shaqaan samaynayay, galaasyo yaryarna waa dhigayay shaqada dhexdeeda, easy. So I will say time commitment, financial commitmentigana needki aad uu noqonayaa, sababtoo ah business inuu bilowdo marka ugu qarash badan yahay waa markuu businesska bilaabnayo. Markuu, like I said, break even markuu gaaro businesska, waxoogaa relax aan noqonay, laakiin inta ka horeyso maraad adig jeeg la'aan noqoni hayso iyo maraad jeebkaaga intaad dib ugu noqoto savingkaagii aad isticmaalayso oo businesski aad dib ugu celinaysa ay noqonaysaa. So haddii aad financialka dhinaciisa ka yara gudubto oo aad dareento adinkoo kale, mostly say abaaye sheegtay, financial inaysan sii ahaynaa laga yaabaa uu noqdo time commitment. So waxaa laga yaabaa inaad dad badan la hadasho, more people aad la hadasho, no badanna waa kaa hor imaanaysaa, iyo dad badan oon aaminsaneen inaa wixii ama ka meel gaari karto ama uu wax jiraba ahayn. So no iyo maya lama ma yeeli kartid iyo you can't do this iyo waxyaala noocaas oo kalea caqabaday iska noqon karaan. Laakiin dabcan associate with inta qofood la hadlayso, timekii iyo wixii, insha Allah labadaasaa ugu muhiimsan mar walbo oo ugu challenge ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, si qurux badan ayaad uga jawaabtay. Jazaaka Allahu khayr, walaalkii Cabdi. Mar kaleeto ayaan ku mahad celinaynaa sida qaali qurux badana maanta timekaada qaaliga aad nooga siisa qayb, iyadoo weekendi aan ogahay wiilkaada quruxda badna inaad time always la qaadin jirtay. Maasha Allah, dhammaan walaalaha kasoo qayb galay waan u mahad celinaynaa, hadday ahaan lahayn dhinaca Zoomka nagala socda ama dhinaca Facebook Live iyo hadhowti inta daawan doonta oo ka daawan doonta, maxay ahayta, YouTube-keena. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah, jazaak Allahu khayr. Haddana insha Allah waa duceysan doonaa, waanan ku kala dareeri doonaa walaalkay mar kaleeto. Haddaa ducada nagala nala joogayso waa kaas, haddii kalena waa ku fasaxnay. Jazaak Allahu khayr, maalin wanaagsan.